Dib u dayactir iyo naqshadeyn aad u sareysa ayaa lagu sameeyay xarunta shirkadda Hormuud Telecom qaybta suuqa weyn ee Bakaaraha. Macaamiisha ayaa loogu adeegi doonaa goob horumarsan oo la jaanqaadaysa hababka caalamiga ah ee u adeegidda macaamiisha. Maamulka sare ee shirkadda Hormuud ayaa waqti geliyay sidii macaamiisha shirkaddu ay u dareemi lahaayeen qanaaco weyn inta lagu adeegayo xarun weyn oo shirkaddu ku leedahay suuqa weyn ee Bakaaraha. Qaybta nasiinada iyo qeybaha laga bixiyo adeegyada shirkadda ayaa ah kuwo aad u qalabeysan. Maamulka xarunta Hormuud ee Bakaaraha, Sheekh Cabdiraxmaan Cali Barre, oo faahfaahin ka bixiyay naqshadda cusub ee loo dhigay xarunta Hormuud ee laga bixiyo adeegyada shirkadda ayaa sheegay in laga soo guuray naqshadii hore, waxaana uu sheegay in farsamadan ay tahay mid caalami ah isla markaana macaamiishu ay ku qanci doonaan iyaga oo helaya goob adeeg oo aad u qurux badan.
بسم الله، الحمد لله، به نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. أما بعد، anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Barre, maamulaha xarunta dhexe STH, waxaan halkan kasoo jeedinaynaa insha Allahu tacaala dayactir aan ku sameynay xarunta, taas oo aan Allah subxaanahu watacaala uga mahadinayna awalan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulkii nala gartay inaan dayactirno oo aan maaragtay insha Allahu tacaala imageka xarunta wax ka bedelno, maadaama muddo uu soo socday imagekii hore, inaan bedelno oo maaragtay waxyaabaha casriga aan ku muujino insha Allahu tacaala, sida kuraasta, miisaska, kombiyuutarada casriga ah iyo xayeysiintii ugu dambeysay oo ay noo sameeyeen waaxdeena communicationka iyo marketing. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa waxyihii guud ee nagala qayb qaatay, guud ahaan waaxyaha, gaar ahaan qaybaha financiga, supply chainka iyo marketingka iyo communicationka. Intaas kadib, ujeeddada aan u bedelnay oo imageka aan maarata u dooranay waxay ahayd customerku inay arkaan dhaqdhaqaaqa shirkadda kuna qancaan imageka shirkadda. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa guri furan lama galo, laakiin qalbi furana la galaa. Inaan qalbi furan kusoo dhaweyno oo place fiican kusoo dhaweyno oo aan makaan fiican kusoo dhaweyno oo meel customerka u qalanta aan kusoo dhaweyno ayay ahayd ujeedadeena insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay naga maqsuudi doonaan customerkeenu, aadna noogu qanci doonaan insha Allahu tacaala. Annagoo adeegii kale ee aan hore ugu qancinayna haddana halkii kasii wadayni doona insha Allah, inaan imageka ku qancino ayaan haddana go'aansanay, waana noo suura galna, falilahi alxamdu walminna.
Magacayga waa Muscab Cabdi Cali oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Hormuud. Saaka anigoo meelaha marmaraya waxaa is iri bal shirkadda wax yar kasii habeeso, hore usii mar. Marka waxaa weji cusub iyo waxaan ku arkay dhismo cusub anigoona ka filanaynin qaabkii hore. Marka waa la cajaba marka saaka markaa soo galay xarunta Bakaaro. Xarumaha kale saana kasii qurux badnaan doonaana waa rajaynaynaa insha Allah. Kusoo dhawow Hormuud gacmo furan, adigoo macaamiisha Hormuudna kamid noqon doona insha Allah. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Naqshada cusubna sidii hore waa laga bedelo. Marka aad soo gasho Hormuud waxaa ku dareemaysaa nagaansho aan sidii hore ahayn, dareenka in ka badan filashadaada. Kusoo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Muna Maxamed Xuseen, kana mid ah macaamiisha Hormuud. Waxaan ku faraxsanahay Hormuud inay xarunteeda ay ku sameysay isbeddel cusub, taasoo oo aan uga mahad celinayna mar walba garabtaagii u taagan tahay macaamiisheeda Hormuud. Midda kaleeto, Hormuud waxaa uga mahad celinaynaa mar walba adeegyada cusub ee noo soo kordhiso ka macaamiil ahaan iyo sida wanaagsan macaamiisheeda ula dhaqanta. Mar walba adeegyada cusub ee soo kordhiso adeegyo anaga faa'iido inoo ah oo mar walba haddana aad iyo aadna uga faa'iideysan karaan bulshadeeda, ayadana u habboon. Aad uga mahad celinaynaa midaasna.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ah shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada isgaarsiineed iyo adeegga lacag isku diridda EVC Plus ayaa xoogga saareysa sidii shirkaddu ay u qancin lahayd macaamiisheeda si ay u helaan adeegyo horumarsan iyo goobo adeeg oo indhaqabad leh.